Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa soo bandhigtay dhibaatadii iyo khasaarihii ay geysteen duufaantii Sagar ee ka dhacday qaybo ka mida gobollada Somaliland. Kulankaasi lagu soo bandhigaya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha beeraha, biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, mas'uuliyiin iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala gudaha Somaliland. Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay baaxadda khasaare ee ay geysteen duufaantii Sagar, waxaana ugu baaqay bulshada Somaliland iyo hay'adaha caalamiga ee ka howlgala Somaliland inay kala qayb qaataan sidii dadkaasi wax loo gaadhsiin lahaa.
Roobabkaa duufaanta watay Somaliland ka dhacay 18-kii ilaa 19-kii 2018-ka waxay runtii saamaysay 12 degmo oo ka tirsan gobollada Awdal, Selel, Gabiley, Maroodijeex, Saaxil, Sanaag iyo Laasqoray. Waxa ay ka kooban tahay deegaanada ay saamaysay 200 iyo 422 degsiimo. Tirada dadka ay duufaantu saamaysay guud ahaan waa 900,000 oo ku dheeraran dhulka xeebta ah ee Milowi Caddo ilaa Laasqoray iyo buuraha dhulka u dhow ee buuraleyda ah. Sidoo kale waxaa runtii aanu ka tacsiyeynaynaa oo ku geeriyooday, Allahu naxariistee, 53 qof sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadku, oo 7 ka mid ah runtii daadadku ay qaadeen oo aan la aasin, inta kalena runtii la aasay. Waa ka tacsiyeynaynaa bulshada intii eheladii iyo shacbiga reer Somaliland. Xoolaha ku dhintay guud ahaan waxa ay gaadhayaan 310,000 oo neef oo u badan adhi, geel iyo lo. Qiyaas ahaan waxaa la qiimeeyey markii aanu u saarnay dad khubro ah oo hawshaas runtii muddo badan ka soo shaqaynayey, waxaa lagu qiimeeyey in dib loo kabo qiimaha ay maanta dhulkaasi iyo dadkaasi waxa aan soo tilmaanay waa 211 milyan oo dollar lacag gaadhaysa ayaa khasaarahaasi runtii lagu samayn karaa, dib loogu celin karaa sidiisa. Ma aha mid meel qurihi runtii, ama hay'ada UN ha noqoto ama dowladda oo keliya ha noqoto ama dalaljaarnahay ha noqoto, ummadda oo dhan runtii, shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba, ganacsatada reer Somaliland, hay'adaha UN-ta, kuwa kale internationalka ah, kuwa localka ah, shacbiga reer Somaliland, dowladaha islaamka ah, dalalka aynu saaxiibka nahay, dhammaantood runtii waxaanu ugu baaqaynaa in dhibaatadaas ummaddeennii runtii haysata ee ku dhacday oo runtii wax sugi kara muddo dheerna aan runtii aan ahayn, waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb galaan oo cid waliba intii ay ka qaban karto qorshayaasha mustaqbalka iyo kii imika wuxuu hayaaba runtii inuu qorshaha uu ku darsado.
Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay doorkii ay xukuumaddu ka qaadatay markii ay dhaceen duufaantu.
Dhammaan xukuumad ahaana waxaanu isla qaadanay inaanu awood fiican u yeelno sidii dadku ay cagahooda marlabaad isugu taagi lahaayeen. Qorshaha ugu weyn ee qarankana u baahan yahay waxaa weeye in la wada shaqeeyo, in hay'aduhu qudhoodu iyo xukuumaddu iyo hay'addu ay wada shaqeeyaan, in degmada iyo gobolku la wada shaqeeyo, in la isugu ururiyo talada meel oo aanay baahsanaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa baaqaanu diraynaa uu yahay waxyaabaha dhiman iminka gurmadkan dowladdu ay u samaynayso, recoveryga ay dowladdu iminka u samaynayso dadkii ku naf iyo maal iyo xoolaba waayey, inta ka dhiman inaynu iska kaashanno, iyadoon tii hore idin qabateen idinka mahad celinayno. Hay'adaha inta aan ka qayb qaadanna waxaanu runtii ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan si dhowna hawsha, maxaa yeelay waa arrin humanitarian marka laga hadlayo, bani aadamnimo marka laga hadlayo, waa tii dee ugu mudnayd runtii, maxaa yeelay duufaantan oo kale dee weli inagumay dhicin.
Intii kulankaasi socday waxaa halkaasi lagu soo bandhigay xogaha rasmiga ah ee laga soo ururiyey khasaarihii ay geysatay duufaantii Sagar, haddii ay noqoto mid nafeed, mid maaleed. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay sanadkan Somaliland roobabkii ka da'ay inay ahaayeen kuwo ay ku diirsadeen shacabka Somaliland, maadaama oo sanadihii ugu dambeeyey Somaliland ay ka dhaceen abaaro iyo duufaano. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.